Taliska milatariga Myanmar ayaa diiday codsiyo xabad joojin ah oo ay soo jeediyeen kooxaha fallaagada si loogu oggolaado gurmad degdeg ah kadib dhulgariir xooggan oo toddobaadkii hore ku dhuftay dalka, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Dhulgariirkaasi oo cabirkiisu yahay 7.7 ayaa sababay dhimashada 2719 qof, iyadoo 400 oo kale la la'yahay, halka in ka badan 4000 ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka madaxa bannaan ee Myanmar Now. Kooxaha fallaagada sida Arakan Army, Myanmar National Democratic Alliance Army iyo Ta'ang National Liberation Army ayaa dhammaantood soo jeediyey in la joojiyo dagaalka si dadka shacabka ah loo caawiyo. Sidoo kale, dowladda midnimada qaran ee mucaaradka ayaa ku dhawaaqday xabad joojin 2 toddobaad ah oo bilowday 30-kii Maarso. Laakiin hogaamiyaha juntada ayaa sheegay in kooxahaasi xabad joojinta ay ugu faa'iideysanayaan inay isku uruursadaan oo tababar ay qaataan, taasina ay tahay mid khatar ah. Myanmar ayaa gashay qalalaase amni tan iyo afgembigii militariga ee dhacay 2021, iyadoo dagaallo xooggan ay ka socdaan meelo badan oo dalka ka mid ah.